Maraykanka ayaa ugu dambeyn si cad u qirtay inuu ka dambeeyey duqeyntii ka dhacday deegaanka Jiicaanyo ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag. Sida ku cad qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxay militariga Maraykanka goor ay xaqiijiyeen duqeyntaas oo dhacday 13-kii bishan ay ka fuliyeen agaarka degmada Badhan ee waqooyi bari Soomaaliya, iyagoo ku beegsaday nin ay sheegeen in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa iibka hubka. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay inay duqeynta ay la kaashatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeynta lagu qaarijiyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi waxaa si cad hadda u sheegatay dowladda Maraykanka, iyadoo ku eedeysay nabadoonka inuu hub u iimin jiray Al-Shabaab. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo arrintan ku saabsan, waxaana hadda la sugayaa xaqiiqada inuu nabadoonka la shaqayn jiray Al-Shabaab iyo in kale. Ma cadda cidda xogta siisay Maraykanka ee ku hogaamisay fulinta duqeynta oo si gaara loola beegsaday hal shakhsi. Xogta ku xiran nabadoonka la dilay iyo faahfaahinta howlgalkan, balse waxaa muuqata inay dhalin doonto dood culus oo ku saabsan duqeymaha Maraykanka iyo dalal kale ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa looga fadhiyaa inay beesha Sanaag iyo dadka uu ka dhintay nabadoonka u caddeyso siday wax u dhaceen iyo haddii si qalad ah falkaas loo fuliyey. Xaqiijinta Maraykanka ayaa imaanaysa maalmo kadib markii ay dhacday duqeyntan oo muran badan dhalisay, iyadoo ay ka gaabsadeen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dhinacyo kala duwan ayaana ku eedeeyey Imaaraadka Carabta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.